Somaliland iyadoo xora oo xornimada qaatay 26-kii Juun 1960-kii, iyadoo ay aqoonsadeen 35 dal oo ay ku jirto dowladda Israa'iil iyo dowladaha waaweyn ee Maraykanka iyo Shiinaha iyo ay ku jiraan, ayay Soomaaliya la midowday. Khilaafkaa bilowday weli alaakaas reer koonfureedku may fahmin halka ay sarta ka qoratay iyo goorta aynu iskhilaafnay. Dhismihii dowladdii Soomaaliya ee 1960-kii ayuu khilaafkeenu bilaabay, waxaanu kusoo afjaray 1991-kii. Soomaalidu waxay ku baahbaahdaa saddex lalama dego: doqon fiiro taqaan, fulo daadaas yaqaan iyo bakhayl dabca yaqaan. Dowladnimadii aynu wada dhisanay meel alla waxaa go-aan ku gaadheen inaa idinku isku fillaysiisaan, inaa idinku mid wal oo kasta wax kasta oo soo baxa keligiin aa qaadataan, oo ay idin gara weydaan cid alla ciddii wax idin leh iyo ciddii ay wax idinka dhexeeyaanba aa gara weydaan. Hareerihana baydaanigo ismaydaa odhan too yaa wax idin lahaa, too maxay Somaliland ay idinku raacday, Somaliland maxay tahay, marna ismaydaa odhan. Ta kale, Somaliland dad ahaan iyo dal ahaan iyo juqraafi ahaan iyo waxay gashay iyo waxay guddo, wax fikirah iyo wax konsaba oo aad ka haysataan ma ay jirto. Taana waxaa caddaynaysaa dhaqaladii lii hore iyo dhaqaladii la iminka joogaa inaa weli ay halkii taagan tahay. Somaliland waxa u haysataan meel yar oo ka la mid ah gobollada koonfureed ayaa u haysataan. Somaliland waxaa ku taalla caasimaddii labaad ee Soomaaliya oo aan ka yarayn Muqdisho. Waxaa ku taalla caasimaddii saddexaad ee Soomaaliya oo magaalada Burco ah. Waxaa ku taalla dekadii ugu weyneyd Geeska Afrika ee ugu qiimaha badneed oo magaalada Berbera ah. Waxaa ku taalla magaaladii aqoonta iyo dhismeeda Soomaaliya meel ku taala jira magaalada Boorama ah. Waxaa ku taalla magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo ah gobollada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah gobolka Sool oo gobolkii taariikhda ahaa ee halgankii taariikheed ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee gobonimo doonka ahaa uu ku suntan ayaa ka mid ah. Dadka degeni adeer 1960-kii maalintan israaclay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed reer Somaliland marka la eego, annaga 1900 iyo British Somali waxaa la sameeyey 1956-kii baa sekondariyaal lahayn. Idinka 72-kii ayaa dugsiyadii laydii aasaasay, Banaadir iyo Sakhaawadiin iyo ayagu horreeyey 72-kii. Aqoon ahaanna waa idinka horreeyey, dhismahaanna waa idinka horreeyey. Dadka iyaga caynka ahaa ee Soomaalinimada aada iyo aad ay ugu weyneyd saa ula dhaqateen ayaa caddaynaysaa inaydaan wax konsaba iyo wax fikra iyo wax aqoona toona aydaan laga qabin. Waa waxa mar walba uu la soo bo-ayo Xuub Caaro iyo kooxaha kale ee la shaqeeya iyo miskiinka Fahdiya sida beenta loo sheegay noocaas ay iska soo bo-ayaan weeyaan. Shanta Soomaaliyeed reer Somaliland ayaa ku qarwi jiray, raadinayey, ku dhibaatooday, mar walbana iyagaana bilaabay doonista shanta Soomaaliyeed. Somaliland baanay ku dhammaatay. Halkaa nabarkaasi waa la bogsaday. Shan Soomaaliyeed oo la helayaana ma jirto, waa la oglahay. Idinkaana baabi'iyey oo aan doonayn markii hore. Maantana Somaliland xorriyaddeedii iyo waxay ahayd iyo aqoonteedii iyo dalkeedii iyo dadkeediiba way la soo noqotay, mala soo noqonayso, waana la ictiraafo. Waadba idinkuna waa ogtihiin.
Dowlad xoog leh oo xor ah oo dhaqaale leh oo wax walba leh oo dimuqraadiyad ka dhalatay oo intaa doorasho ka dhacday, mid baarlamaan iyo mid madaxtooyo ayay weeya ayaa ka dhisan Somaliland, oo madaxweynihii lixaad maanta dalka uu ka talinayo. Nabarkaa Soomaali shantii Soomaaliyeed meesha uu ka baxay waanayna bogsatay. Anagu mana raadinayna shan Soomaaliyeed oo dambe, waanu raadinayna ma jirto. Walaalayaalow, kala tagnaa, yaylaan isku wareerin. Anagu baa laa fahmin waxay ku kala duwan yihiin China, Maraykan, Ingiriis, Faransiis, Talyaani, Afrikaan, Carab. Waxay Israa'iil kaga duwan tahay anagu baa laa fahmin. Dowladaha caalamku waa 193 Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka tirsani. 193-kaa dowladoodba waxaa looga marti yahay ictiraaf. Cid walbana waxa weeyaan dadka reer Somaliland waxa weeyaan ictiraaf bay ka doonayaan. Waana qayluuli yeelo, dee qayluun baaba loo samaystay oo golaa loo samaystay oo dalaalbaa loo samaystay. Annagu waxa weeyaan ictiraaf bay ka doonayaan dhammaan dalalkaas oo dhan. Somaliland waa xor, waana la ictiraafay. Dalkii ugu horreeya ictiraafayna waxay noqotay Israa'iil, waana lagu mahadnaqay la ictiraafkay la ictiraaftay. Ciddii kale ee na ictiraaftaana waa soo dhaweynayna, waa lagu mahadnaqayna ciddii kale la ictiraafta. Israa'iil ciddii ujeeddo leeyahay de ha u badheedho, ciddii iyada ujeeddo kale kale ha u badheedho. Annagu ujeeddada iyada ugu weyn ee annaga iyo Israa'iil laga dhexeeya waa ictiraaf. Maraykan wixii laga dhexeeya waa ictiraaf. Shiile hadduu la ictiraafo waa soo dhaweynayna. Faransiis hadduu la ictiraafo waa soo dhaweynayna. Dowladaha Carbeed hadday la ictiraafo waa la soo dhaweynaya. Waar dowladihii Carbeed wixii aanu ka weynay, dowladihii Islaamka ah ee 35-ka sanood albaabkooda taagnaanu baryeynay, ee la arkayay oo lala dilaayo, 200,000 oo qof lalaga dilaayo, maalin walba lala tooganayo, ee la arkayay annaga oo waxba aysana maalin keliya la caawinin, ee la arkayay annagoo ictiraaf badan ee ictiraafka iyagii aan mar keliya saa loo eegin. War haddii ay hadday la ictiraaftay dee Israa'iil, dee adeer wax ceeba oo ku jira lagu ma garayno. Annagu dad islaama banu, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh. Waxaanu lahay dad sunniyiina, waxaanu lahay dad mabda-ooda uu yahay ictiraaf iyo dowladnimo inay helaan. Cid kasta oo duniduna waa macaamil baa ka dhexeeyo, cid kasta oo nala macaamisho waa la macaamilayna. Macaamilka wanaagsana waa soo dhaweynayna, wixii taa dhaafsana waa gaar. Somaliland intaas ayaan kaga tegayaa. Waxaan intaa raacinayaa reer Somalilandow, 26-kii Juun 1960-kii gobonimadii aynu qaadanay si yaroo fudud bay gacanteena uga baxday, inagoo walaalnimo iyo xubo Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeed lagu raadinayna ayaynu dad aan geyin in wax lagu darsado ayaynu geynay. Qayladhaantu markiiba way soo dhacday. Halgankii wuxuu nagu qaatay 65 sannadood buu nagu qaatay. Nafteena iyo dhiiggeena iyo maalkeena iyo dalka ayaynu u huray si hawl yar marka hore inooga maanta waxa weeye ictiraafku iyo gobonimo waa laynagu adkeynaya oo 35 sannadood baynu marka raadinayna. Tacab baa waa lagu qaali baa Ilaahay nagaga dhigaya. Ha loo adkaysto, ha loo dhabar adaygo, ha la sugo inta ictiraafku inoo soo dhamaanayo. Waanu inoo dhamaanaya insha Allahu tacaala. Waxaa intaa raacinayaa, Somaliland marnaba cid alle cid ay la col tahay iyo cid ay leceb tahay iyo cid ay ka soo horjeedaa ma jirto. Ciddii xumaan ka dalbataa ee necebla iyaduna way lecbaan. Ciddii cadaawo tustana waxa weeyaan iyana cadaawadda way tusi.
Ciddii la dagaalataa dagaal bay ugu jawaabi, ciddii nabad ka dalbataa nabad bay ugu jawaabi. Dadka reer Somalilandow, dalkiina ilaashada, indhaa kala haya, hareeraha eega. Dhalinyaro iyo waayeeluwa waa halgamaysaan. Aqoonyahanka dhalinyarada qurbaha joogta iyo dhalinyarada dalka joogta aada waxaa lagu bogaadinayaa sida fiican ee ay u halgamayaan, ee ama social mediaha ka halgamaan, amaba garanaysaa ay dabaaldegyada ha wadaan, ama afka ha ka hadlaan, amaba garanaysaa ilaa Carab inaa u badheedheen oo aad Soomaali u badheedheen oo aad mid walba ka guulaysateen. Waa la arkayaa. Waxa aan filayaa inaad guushii dhabahii guusha gacanta aad dabada haysaan oo aad raadkiisii haysaan, waana guulaysanaysaan, meel wacanna waa gaari doontaan insha Allahu tacaala. Saasaa ayaa la inoo ballana. Waxaan intaa raacinayaa reer Somalilandow, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu idinla dardaarmay, waana idinla ballamay. Ballankaa iyo dardaarankaasi wuxuu yidhi: anigana waxaa igu horumarka iyo ictiraafka, idinkana waa idinku nabadgeliyada iyo wadajirka bulshada. Ballanteenu waxa weeyaan Somaliland, reer Somalilandow, inaynu gacmaha isqabsanno, hareeraha aynu hareeraha iska raacno, inaynu isku jihadaa u soconno. Dalkeeni waa la ictiraafayaa. Ictiraafkiina waxa weeye insha Allahu tacaala bilahan inagu dhaafi maayo. Guul iyo gobonibaan idiin rajaynayaa. Waxaan idinku wacyigelin lahaa inaad dalkiina iyo dadkiina iyo qarankiina iyo ciidankiinaba barbar taagnaataan. Ilaa nooca idiin soo hanjabaya a idima imanayaan, meelahaasay ka boodboodayaane nina ha u joojina. Maxaa idi heestaa odhan jirtay? Maxaa orti? Nacabku ha iska ciyaan, nacabku ha iska ciyaan. Reer Somalilandow, ictiraafkii koowaad eenu helnay wuxuu dabadda u soo saaray cadow aada u fara badan oo gudiyo dabadba leh, cadowgaasoo gaalo iyo muslimba leh, carab iyo cajabba leh, abgurida, hangaralaha, sagaroflaha, jilbiska, halaqa, dibqalooca, jabisada, labiyo luqulmadoobaha, xamaarata oo dhan iyo bahal dusha cararo oo waxa dusha yaaca, wax alla wax bahala bay dibadda usoo saartay. Waxaasoo dhan baa la doonaya inaad buufisaan oo aad sulaysaan oo aad indha u yeelataan oo aad jihaad dheer la gashaan. Cadowga gudihii aad sheegi jirteen iyo cadowgii dabaddu maatuu joogaa.